Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, subax wanaagsan daawadayaal. Oo maalinimo Talaada ah, taariikhdan ay tahay 13-ka bisha Janaayo sanada 2026. Kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Wararka oo subaxnimadan aan kugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Qodobada aad ku daawan doontaan saaka barnaamijkana waxaa kamid ah: ugu yaraan 40 qof oo dhimasho dhaawac loogu geystay duqeyn ciidamada RSF ay ka geysteen bariga dalka Suudaan. Toddoba askari oo boliis ah oo lagu dilay qarax ka dhacay waqooyiga galbeed ee Bakistan. Milatariga Israa'iil oo shaaciyey inay heegan buuxa galeen iyadoo laga cabsi qabo dagaal ay la galaan Iiraan xilli xiisadu tahay mid kacsan. Iiraan oo dhankeeda feejignaantii ugu sarreysay ku jirta. Trump oo qaaday tallaabo kale oo uga sii daraysa xiisada Iiraan kala dhexaysa dalkiisa iyo Israa'iil oo isgarabsanaya, iyo Midowda Yurub oo ka fakaraya inuu dhiso ciidamo 100,000 oo askari ah oo ka kooban oo lagu bedeli doono kuwa Maraykanka ee qaaradda ku sugan. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan iyo wixii waraya degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, subax wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, naga soo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga dagaalka Suudaan, halkaasi oo ugu yaraan 27 qof ay ku dhinteen, 13 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar culus oo lagu qaaday magaalada Sinja ee gobolka Sinaar ee bariga wadanka Suudaan. Weerarkan ayaa loo adeegsaday madaafiic iyo duqeyn cirka ah, waxaana lagu eedeeyey ciidamada gurmadka degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF inay ka dambeeyaan, xilli ay sii kordhayaan barakaca dadka ka imaanaya gobolka waqooyiga Daarfuur. Ila milatari oo Suudaani ah ayaa warbaahinta u sheegay in RSF ay ku duqeeyeen Sinja diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah, taasi oo lagu beegsaday xarumo ay joogeen ciidamo ilaalada ah iyo sidoo kale dad rayid ah oo la socday hogaamiyaal milatari oo ka kala yimid gobollo kala duwan. Ila wareedyaduna waxay intaasi ku dareen in weerarka uu sababay khasaare naf iyo maalba isugu jira. Afhayeenka dowladda ee gobolka Sinaar, Saalax Aadam Cabdallah, ayaa sheegay in duqeyn istaraatiiji ah lagu beegsaday magaalada Sinja Isniintii, balse ciidamada liidka diyaaradaha ee militariga ay la tacaaleen. Waxaana uu xusay in weerarku sababay dhimasho dhaawac dad rayid ah soo gaaray, hase yeeshee xaaladda amniga ay si tartiib tartiib ah ugu soo laabatay mid caadi ah. Wasaaradda warfaafinta ee Suudaan ayaa xaqiijisay in gudoomiyaha gobolka Niilka Cad, Qamarudiin Faadil Al Mawla, uu ka badbaaday weerarka isaga oo ku sugnaa kulan rasmi ah, balse laba ka mid ah dadkii la socday ay ku dhinteen duqeyntaasi. Dhanka kale, la taliyaha ee taliyaha RSF, Basha Taabiq, ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in weerarku ka dhacay magaalada Sinja uusan ahayn mid ku meel gaar ah, balse uu yahay fariin toos ah oo loo dirayo hogaanka milatariga ee Suudaan iyo kuwa ku baaqaya sii socoshada dagaalka, isaga oo ku hanjabay in weeraradu ay kasii dari doonaan ayna imaan doonaan kuwa ka xoogan kuwan. Weerarkani ayaa imaanaya maalin kadib markii dowladda Suudaan ay ku dhawaaqday in dib loogu soo laabtay caasimada Khartuum ku dhawaad 3 sano kadib markii ay u guurtay magaalada Buurta Suudaan. Inkastoo gobolka Sinaar uu muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid degan, haddana xaaladda amni ayaa mar kale faraha ka baxday, iyadoo dagaalka u dhexeeya RSF iyo militarigu uu weli ka holacayo qaybo badan oo kamid ah wadanka. Waa tahay, haatanna dhanka Bakistan. Toddoba askari oo ka tirsan booliiska dalkaasi ayaa ku dhintay qarax bambaano ah oo ka dhacay degmada Tang ee gobolka waqooyi galbeed ee Khaybar Pakhtunkhwa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta amniga. Qaraxa ayaa lala beegsaday gaari gaashaaman oo ay wateen ciidamada booliiska, waxaana sawiro laga qaaday goobta ay muujinayeen burburka gaariga oo wadada dhinaceeda ku rogmaday. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in kooxda Taalibaanka ee Taalibaan ay sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Ku-xigeenka taliyaha booliiska degmada Tang, Borges Shaah, ayaa sheegay in shan askari ay ku dhinteen isla goobta kadib markii qarax meel fog laga maamulayay ee lagu qarxiyey, halka laba kalena ay ku geeriyoodeen isbitaalka iyagoo dhaawac culus qaba. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa amray in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo dhacdadaasi si loo ogaado.
Cidda rasmiga ah ee ka dambeysay iyo sida ay dhacdadaasi u dhacday. Dhanka kale, dhacdooyin kale oo amni ayaa laga soo sheegayaa gobolka Orakzai, halkaasi oo ugu yaraan laba qof oo rayid ah iyo saddex dagaalyahan ay ku dhinteen weeraro kala duwan oo ka dhacay, sida ay sheegtay ciidanka booliiska. Guud ahaan dalka waxaa laga diiwaangeliyey 5397 weerar intii lagu guda jiray sanadkii ilaaday ee 2025-kii. Gobolka Khaybar Pakhtunkhwa oo ah mid buuraley ah islamarkaana xuduud la leh dalka Afghanistan ayaa waxaa wajahaya koror weyn oo dhinaca amniga ah. Dowladda Bakistan ayaana ku eedeysay Afghanistan inay u ogolaato kooxaha hubeysan inay dhulkooda kasoo abaabulaan weeraro, eedeyntaasi oo Kaabuul ay si cad u beenisay jiritaankeeda. Hagaaga, iminkana Yurub. Iyadoo ay jirto cabsida ah in Mareykanka ciidamadiisa uu kala baxo qaaradda Yurub oo dhan, islamarkaana ay taagan tahay xiisada ka dhalatay tallaabada Mareykanka ee Donald Trump uu ku doonayo in Greenland uu kula wareego si xoog ah ama xeelad ah, ayaa hadda waxaa soo baxaya baaqyo lagu dalbanayo in Midowda Yurub ay ku samaystaan ciidamo iyagu ay leeyihiin. Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyay arrimahan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Yaxya Ciise.
Wakiilka difaaca Midowga Yurub Andrius Kubilius ayaa ugu baaqay dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub in ay ka fakeraan dhismaha ciidan wadajir ah oo mideysan, kuwaas oo bedeli karaa ciidamada Mareykanka ee ku sugan qaaradda. Kubilius waxa uu soo jeediyey fikirka ah in la abuuro ciidamo Yurub ah oo joogta, xoogan, kana kooban 100,000 oo askari, si uu u noqdo mid ka mid a xulashooyinka lagu xoojinayo amniga qaaradda. Isaga oo khudbad ka jeedinayay dalka Sweden, waxa uu isweydiiyey: sidee ayaan u bedeli karnaa ciidamada Mareykanka ee joogtada ah ee ka kooban 100,000 ee askari, kuwaas oo lafdhabar u ah awoodda militari ee Yurub? Kubilius oo horey usoo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Lithuania ayaa yidhi: "Xilliyada sidan oo kale ah waa inaanan ka cabsanin su-aalaha ugu adag ee la xiriira diyaargarowgeena difaaceena ee hay-adaha naga dhexeeya." Golaha Ammaanka ee Yurub waxa uu ugu baaqay in la dhiso Golaha Ammaanka Yurub oo ay xubno ka noqonayaan quwadaha waaweyn, islamarkaana Britain ay door ka ciyaari doonto go-aan qaadashada difaaca. Golahaas waxa uu shaqadiisu noqon doonaa in uu ka doodo arrimaha ugu muhiimsan ee heerka difaaca. Waxa uu intaasi ku daray in diiradda hay-adahan ay tahay in la bedelo jihada dagaalka ka socda Ukraine si loo hubiyo in Kiev aysan dagaalkaas ku jabin. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dalalka xubnaha ka ah NATO ay sii kordhinayaan shakiga ay ka qabaan ku tiirsanaanta Washington, kadib ku adkeysiga madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku aadan qabsashada Greenland oo hoos tagta Denmark. Walaacyada laga qabo sida Trump ay uga go-an tahay difaaca Yurub ayaa ku qasbaya dalal badan oo qaaradda ah inay xoojiyaan ciidamadooda, iyaga oo ka hortegaya khataraha ka imaan kara Ruushka. Fikradaha ku saabsan sameynta ciidan Yurub ah oo dhexe ayaa jiray sanado badan, balse ma helin taageero ballaaran, maadaama dalalku ay ka cagajiidayeen inay ka tanaasulaan talisyada ciidamadooda. Dhanka kale, Washington ayaa ku riixeysa xulafadeeda Yurub inay qaadaan tallaabooyin dheeraada oo la xiriira ammaankooda, iyadoo tilmaantay suurtagalnimada in ciidamada Mareykanka laga raro Yurub si diiradda loo saaro Shiinaha.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Yaxye oo arrintaasi inoo soo koobayay. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno xiisada Iiraan iyo Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo garab isgarabsanaya. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaadeen inay si buuxda ugu diyaar garoobeen waxa ay ku tilmaameen xaalado amni oo lama filaan ah oo gobolka ka dhici kara. Hadalkan ayaa lagu sheegay qoraal aan caadi ahayn oo uu baahiyey afhayeenka ciidanka Israa'iil Effie Defrin, isagoo adeegsanaya baraha bulshada. Waxaana uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar badan oo la isla dhex maraya oo ku saabsan xaaladda Iiraan. Sida horey loo cadeeyey, ciidamada Israa'iil waxa uu diyaar u yahay difaac, waxaana uu heegan u yahay xaalado lama filaan ah haddii loo baahdo, ayuu yiri Defrin. Waxaana intaasi uu ku daray in mudaharaadyada ka socda gudaha Iiraan, kuwaasi uu socday muddo 2 toddobaad ah, galayna toddobaadkii saddexaad, ay yihiin arrin gudaha ah oo u gaar ah dalka Iiraan. Afhayeenku waxa uu carabka ku adkeeyey in qiimeynta joogtada ah ee lagu sameynayo xaaladda, islamarkaana shacabka lagu wargelin doono haddii ay jiraan wax isbedela ah oo ku yimaada xaaladda guud, isagoo ku beeriyey in aan la rumaysan wararka xanta ah ee la isla dhex marayo. Maalinimadii shalay warar ayaa sheegayay in maamulka magaalada Tel Aviv uu amar ku bixiyey in la furo goobaha gantaalada looga gambado ee gabaadka ah, balse maamulka magaalada ayaa beeniyey jiritaanka hadalkaasi.
Sida uu qoray wargeyska Israel Hayom ee kasoo baxa gudaha Israel, isagoo sheegay in gabaadyadu si otomaatig ah ay u furmaan marka loo baahdo oo xaalad degdeg ah ay jirto. Warbaahinta Israa'iil ayaa kordhisay saadaasha in Israa'iil ama Maraykanka ay weerar military ku qaadi karaan Iiraan, iyagoo ka faa'iideysanaya mudaharaadyada ka socda gudaha wadankaasi. Mudaharaadyada ayaa ka dhashay hoos dhac xoogan oo ka yimid lacagta wadanka Iiraan iyo dhibaatooyin dhaqaale oo sii xumaanaya oo ka jira dalkaasi, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac boqolaal qof soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maalinimadii Axadda sheegay in Israa'iil ay si dhow ula socoto xaaladda Iiraan ka dhex jirta, islamarkaana ay taageerto waxa uu ku tilmaamay halganka shacabka Iiraan ee xorriyadda doonaya. Labada dal ee Israa'iil iyo Iiraan ayaa muddo dheer waxay isku arkayeen cadowga ugu weyn midba midka kale, iyagoo isku eedeeya falal burburin iyo weeraro ka dhan ah xagga internetka. Isla wararka Iiraan dhankeeda, waxaa si buuxda ay u sheegtay in dhulka lala simi doono dhammaan saldhigyada iyo sidoo kale danaha Mareykanka ee Bariga Dhexe, islamarkaana ay si buuxda u duqeyn doonto Israel haddii ay dhacdo in lasoo weeraro Iiraan, iyadoo laga faa'iideysanaya xaaladaha ka dhex jira gudaheeda. War kale oo la xiriira isla arrimaha xiisadan, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xalay ku dhawaaqay in lasoo rogay canshuur dhan 25% laguna rogay dhammaan dalalka ganacsiga la leh Iiraan, xilli ay mudaharaadyo ka socdaan dalkaasi. Trump ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ee gaarka ah waxa uu ku sheegay in dal kasta oo ganacsi la sameeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan uu si deg deg ah u bixin doono canshuur gaaraysa 25% oo ah dhammaan ganacsiga uu la leeyahay Mareykanka. Sida lagu sheegay xogta ee Trading Economics, dalalka Jaynaha, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Ciraaq ayaa ah saaxiibada ugu weyn ee ganacsiga la leh Iiraan. Go-aankan ayaa imaanaya iyadoo Trump uu tixgelinayo tallaabo military oo ka dhan ah Iiraan oo laga qaado, xilli ay dowladdu xoog ku wajahday dadka mudaharaadyada sameynayo, kuwaasi oo hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay sheegeen in qarashaadkooda uu sii kordhayo. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in duqeymo cirka ah ay kamid yihiin xulashooyinka la tixgelinayo ee miiska saaran, balse ay weli jirto marin wadajir ama marin wada xiriir ah oo u furan Mareykanka iyo Iiraan haddii loo baahdo. Waxaana ay ku adkeysatay in diblomaasiyaddu ay weli tahay doorashada koowaad ee madaxweynaha Mareykanka uu danaynayo, balse waxaan ka marnayn in miiska saaran tahay xulasho ah tallaabo military oo laga qaado Iiraan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Waad ka mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Tan ee kulanti dambe, nabadgelyo.